Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isu soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon. Maxamed.
Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xaqiijiyey inay bartilmaameedsadeen xeryo badan oo ay ku jireen ciidamada Yemen ee degdega ah ee ku sugnaa Marib iyo gobolka Xadramuut. Barta X bayaan lagu qoray ayaa afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic waxa uu ku sheegay in kooxda Ansaarullah ay weeraro ku qaadhay ay adeegsanayso gantaalo bulistika iyo diyaarad dronis ah xeryaha Riwek, Al Anbar iyo Altaneya iyo sidoo kale ciidamada degdega ah ee Yemen xeryo ay ku sugan yihiin. Weerarkaasi natiijada ka dhalatay ayaa burbur iyo gubasho xeryaha ku dhacday iyo ciidamadii meelihii ay ku sugnaayeen iyo kaydkii hubka ee bariga Yemen iyo burbur weyn oo gaaray gaadiid military oo ay ciidankaasi lahaayeen. Wax jawaab oo rasmiya kama soo bixin ciidamada degdega ah ee Yemen ee hore u sheegay in khasaare nafeed iyo mid qalab uu gaaray. Mar sii horreysay, xukuumadda ay dalka Sacuudi Carabiya taageertay ee dalka Yemen ayaa xaqiijisay ugu yaraan 45 qof oo ciidamadooda ka tirsan in la dilay, 80 kalena ay dhaawacmeen kadib markii Ansaarullah ay xeryahooda militariga ay weerareen ee gobolada Maarib iyo Xadramuut. Xogayaha guddiga amniga qaranka iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee baarlamaanka Iiraan, Behnam Saciidi, ayaa sheegay marinka Hormuus inuu xirnaan doono ilaa iyo inta khatarta ka dhanka Iiraan ay dhammaanayso. Hadalkan ayaa uu ka sheegay naadi ay leeyihiin suxufiyiinta dhalinyarada ah. Saciidi ayaa sharaxaad ka bixiyey wadaxaajoodka Iiraan iyo suldaneedka Cumaan dhex maray. Waxa uu la xiriiray oo keliya qaabka loo maareynayo iyo loo marayo badda marinka Hormuus iyo maraakiibta iyo khadadka. Saciidi ayaa ku nucnucsaday in heshiiskaasi lala galay waddanka Cumaan uun macnihiisu ahayn in marinka Hormuus la furayo, wuxuuna sheegay arrinta marinka Hormuus waa ay xirnaan doontaa iyo wadaxaajoodkeeda intaba ilaa iyo Maraykanka uu joojinayo khatarta iyo go'doominta Iiraan ku hayo iyo inta uu ka baxayo badda Hormuus iyo deegaanada ku xeeran, dagaalkana uu soo afjarayo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay burburiyeen waxa ay ku tilmaameen shabakado argagixiso ah kadib markii howlgal amni lagu qaaday gobolada Sistan iyo Balujistan ee ku yaala koonfurta bari ee waddanka Iiraan. Sida laga soo xiganayo ciidamada ilaalada kacaanka, howlgalkaasi ayaa waxaa ka dhacay dagaal gacmaha la isula tegey oo xubno lagu sheegay inay argagixisada ka tirsan yihiin lagu dilay. Bayaanka ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi looga hortegayay qorshe argagixiso oo ay ka shaqeynayeen kooxahaasi in la dardargeliyo amniga xuduudka waddanka Iiraan. Xukuumadda Iiraan faahfaahin dheeraada kama bixin tirada dadka xagjirka oo ay dishay, isla markaasna ma ayna sheegin ciday ahaayeen iyo hubka ay gacanta ku dhigeen markay howlgalladaasi fulinayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Xakaan Fidan ayaa sheegaya in Netanyahu xukuumaddiisa ay dardargelisay falal argagixiso oo ka dhana daanta galbeed iyo Qudus. Hadalkan ayuu jeediyey mar uu shir jaraa'id la qabanayey dhigiisa waddanka Suuriya Asaad Xasan Al-Shabeeni. Israa'iil weli waxay sii wadaa buu yidhi weerarada marka laga gudbo in heshiis laga gaaray qorshihii marinka Gaza. Mar kalena waxaa muuqata ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuuna nabad rabin, wuxuuna sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga in weerarada hadda uu ku wado marinka Gaza marka la fiiriyo Israa'iil ma doonaysa nabad. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah roobab xoog leh ayaa dhacay, daadad ayaa deegaano ballaaran ku soo rogay ee waddanka Shiinaha, gobolka Shanxi la yidhaahdo ee waqooyiga galbeed, waxaana barakacay baa laleeyahay dad gaaraya ilaa iyo 25,000 24-ka saaca lasoo dhaafay, sida laga soo xiganayo telefishinka qaranka waddanka Shiinaha ee CCTV la yiraahdo. Daadadkaasi ayaa wadooyinkii xaaqay, buundooyinkii waxyeelay, korontadiina carqaladeeyey, isgaarsiintii kaabayaashoodina gooyey. Kooxaha wax badbaadiya ayaa lagu arkayey ayaga oo adeegyo gurma degdega fidinaya iyo biyo la cabo, cunana u qaybinaya dad lugeynaya. Xukuumadda ayaa digniin ka bixinaysaa in roobab dheeraada la filayo inay sii socdaan ilaa iyo laga soo bilaabo Juulaay 30-keedii. In ka badan 140,000 oo qof ayaa guryahooda laga saaray gobolka Shaanshi, sida xukuumaddu ay sheegayso hay-adda ka hortagga masiibooyinka.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, goordhow falaqaynta wararka iyo wixii warar ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakano qadar xayeysiina. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno weerarkan khasaaraha badan oo ka dhashay, dhimashada, dhaawac. Waxaa la sheegayaa 100 inay ka badan tahay. Arrimahan waxay ku soo beegmayaan iyadoo dhaqdhaqaaqyo military ay waday dowladdan Sacuudiga oo taageera ee caalamka aqoonsan yahay, islamarkaasna Sacuudiga laftigiisa dhaqdhaqaaqyo uu wado, oo maanta waxaa la magacaabay taliyaha hogaamin doona ciidamada isku dhafan ee Sacuudiga uu horseedka ka yahay ee la doonaya inay furaan marinka Hormuus, marinka Baabalmandab oo Sacuudiga laga xiray, inkastoo maraakiibta kale ay u furan yihiin. Muxuu ka macno yahay weerarkan? Xuutigu maxay weerarkan u qaadeen?
Afhayeenka Ansaarullah ee Xuutiyiinta mar uu warbaahinta la hadlayey oo uu ka hadlayey weerarkan ugu dambeeyey oo xeryaha militariga uu ku qaaday Ticis iyo Xadramuud iyo deegaano kale oo ay xeryo militari ku yaaleen, ayaa uu ku sheegay haddii dowladda Sacuudiga ay doqonnimo samayso in khasaaraha gaari doono uu noqon doono mid ka weyn wixii hore loo arkay. Sacuudiga muddo dheer ayay taageeraysay dowladda caalamku aqoonsan yahay, laakiin hadda waxaa muuqata in la abaabulayo dagaal la abaabulayo oo la rabo Xuutiyiinta in laga qabsado deegaanka ay galgalka ku leeyihiin oo ay badda ka carqaladaynayaan. Laakiin hore laga soo bilaabo 2014-kii, 2015-kii ayaa dagaal dheer oo laisku riiqda dhacay. Xabad joojin 4 sano oo nugul ayaa jirtay. Haddana xabad joojintaasi, sida Xuutiyiinta hadalka u dhigayaan, Sacuudiga ayaa burburiyey. Dagaalkan hadduu dib u bilowdana waxaa muuqata in uu saameyn weyn ku yeelanayo dadka rayidka ah, oo horaa loo sheegay dagaalkii intii uu socday macluushii ugu baanayd ayaa wadanka Sacuudiga, wadanka Yeman ka dhacday oo dad aad u fara badan ayaa dhintay. Haddana waxaa muuqata in dagaal xoog lou dhacayo. Haddii taariikhda Xuutiyiinta aan dib u fiirino, Xuutiyiinta markii ay la wareegeen caasimadda waxay gacanta ku dhigeen agabkii militariga ee dowladda hore lahaan jirtay. Waxa ay sidoo kale leeyihiin dagaalyahano khibrad badan dagaalka u leh. Haddana weerarka ay qaadeen iyo khasaaraha ay geysteen marka la fiiriyo, waxaad moodaa inay aad u abaabulan yihiin, niishaabkoodana uu sugan yahay, meelaha ay beegsanayaan ay xog badan ka haystaan.
Waa hagaag. Wararka la xiriira arrintan waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka ee waddanka Yeman ayaa hadda bayaan soo saartay oo si adag ay u cambaaraynayso weerarkan Xuutigu ay ku qaadeen goobahaasi ama saldhigyadaasi military. Daawadayaal, intaynu barnaamijka ku jirno, haddii ay wax ku soo kordhaan arrimahan, waynu idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Xagga Iiraan iyo Maraykanka haddii aynu eegno, waxaa laleeyahay Maraykanka hadda wuxuu xaqiiqsanayaa awooddiisa, islamarkaasna hadda uu ku qasban yahay, dani waa seeta la yiri, inuu aqbalo wadahadallada imika socda ee Maraykanka Hormuus la doonaya in lagu furo ee Cumaan iyo Iiraan u dhexeeya. Maxay khubarada arrimahaasi ka leedahay, Maxamed?
Heshiiskaas la gaaray heshiis uu Maraykanku raalli ka yahay maaha, laakiin waa dani waa seto. Maraykanka xoog ayaan ku furnayaa buu yiri. Wuxuu isku dayayey in Cumaan ay heshiiska ay gelayso ay ka dhigto in marinka Hormuus bilaash lagu maro. Iiraaniyiintu waa diideen ra'yiga ay soo jeediyeen Cumaan ay soo jeedisay. Waxyaabo fara badan oo waxaa ku jira Maraykanka iyo Cumaanba ayna jeclaysan.
Laakiin wax laga yeeli karaa aynan jirin. Maraakiibta ku socota marinka Hormuus kulli waxay marayaan dhinaca Iiraan, way isdiiwaan gelinayaan, waxa uu soo qaadaya ayaa la ogaanayaa iyo waxa uu u socdo. Marka uu soo noqdana dhinaca wuxuu soo marayaa Cumaan, oo ah meel aad ciriiri u ah oo yar. Labada dhinac, dhinaca ballaaran waa dhinaca Iiraaniyiinta, oo macnaheedu uu yahay inta dhexe oo dhan lama mari maayo, miino ayaa ooleysa, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan. Macnaha waxa weeye, marka maraakiibta marka ay gelayaanna waa badan yihiin, marka ay soo baxayaanna tartiib tartiib ayay u soconayaan. Badda oo dhanna waxaa maareynaya oo labada dhinacba dhinacan kala joogaya korjoogto ka socota ciidamada ilaalada kacaanka ah, dhanka Cumaan fadhiyi doona. Waxaasoo dhan Maraykanka lama dhacsana, laakiin muxuu ka yeeli karaa? Xoog, handadaad, wax allaale wixii karaankiisa Maraykanku waa sameeyey. Waxaana muuqata hadda sida ay wax u muuqdaan in marinka Hormuus la iskala gudbay iyo warkiisa. Waxyaabaha laga wada hadli doonaan haddii Maraykanka iyo Iiraanna ay wada hadlaan. Hadda Iiraan dhankeeda waxay leeyihin wax wada hadala ma jiraan. Hadday wada hadlaan, waxyaabaha laga wada hadli doono nuclearka iyo marinka Hormuus midna kuma jiro.
Waa gartay, laakiin waxyaalihii dagaalka loo galay waxaa ka mid ahaa arrinka nuclearka iyo weliba gantaalada. Marka Trump ma intaasu ku ekaanaya oo xadkiisii intaas miyuu noqon doonaa?
Gantaalada, uraniumka iyo marinka Hormuus waxyaabaha miiska saaran oo laga wada hadlayo kuma jiraan. Waxyaabaha laga hadlayo waxa weeye sidii Iiraan magdhow loo siin lahaa. Qodobadii hore loo sheegay oo lasii adkeeyey ayay Iiraan miiska la fadhidaa. Maraykanka hadduu diidi lahaa iyo hadduu yeeli lahaaba, Iiraan tanaasul laguma qasbi karo. Cidda tanaasulka laqaysa, sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan, oo ay dani ugu jirto waa Maraykanka, sababtoo ah dagaalkii ugu dambeeyey 13-ka maalmood ahaa gantaallo ayuu Maraykanku isticmaalayay, diyaaradihiisu ma gelin hawadaha waddanka Iiraan. Sababaha diyaaradaha aan loo isticmaalin waxa weeye khatarta difaaca hawada waddanka Iiraan ayaa xoogeysatay, oo maraakiib diyaaradaha khatar xoog leh inay ku jiraan ayaa la ogaaday. Tan kale, Iiraan waxay isticmaalaysaa weerar xagga internetka, oo diyaaradaha markay kacaan jahawareer ayay gelinaysaa, oo waxa ay usoo diraysaa fariimo khalkhalgeliya iyo tashwiish. Maraykanka marka afka ku ballaarin maayo dagaalka khibradda uu ka helay iyo waxa uu la kulmay. Iiraan laakiin dhankeeda waxay sheegtay inay khibrad weyn heshay, dagaalka labaadna in uu noqonayo mid ay iyadu ballaarinayso. Markii hore caqiidadeedu ahayd isdifaac, hadda waa laga gudbay. Maraykanku marka bayaanadii uu soo saari jiray madaxweynaha Maraykanka waxa lagu taageero oo dhulka ka taagan lama arko. Marinka Hormuusna waxaad moodaa in la qarameeyey, taladiisana inay Maraykanka u oolin. Mid kasii daran ayaa jirta oo ciidamada ilaalada kacaanka guddiga, nin ka tirsan guddiga amniga qaranka iyo xiriirka caalamiga uu sheegay, oo ah ilaa iyo Maraykanka intuu ka baxayo gobolka Bariga Dhexe, ma ahay Hormuus xataa ma aha, gobolka Bariga Dhexe intuu ka baxayo, wax wada hadal ah iyo wax xaaladda dagaalkana uu ku dhawaaqayo inuu joojiyey Maraykanka, wax wada hadal oo laisugu imaanaya ma jirto.
Waa gartay. Haddaynu markaas ka eegno dhanka Israa'iil, Netanyahu wuxuu leeyahay danaheenna ilaynu gaarno ma ahane, keligeen baa diyaar u ah inaan sii wadno dagaalka. Arrintaasi maxaa lagu fasiran karaa? Israa'iil se keligeed ma ku filan tahay Iiraan inay iska dhiciso?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Hore ayaa khabiirada waddanka Israa'iil oga hadleen, hore ayaa khabiirada Maraykanka uga hadleen. Israa'iil keligeed kuma filna inay la dagaalanto waddanka Iiraan. Maraykankii isku haleynaysay, garabkii ay gardarrada ku daaqaysa ayaa ku jabay meesha. Haddii uu dagaal dhacana, jiritaanka, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, Israa'iil ayaa baxar ku jira. Waxaa intaa dheer in Xisbullah ay kusoo kululaanayso. Tan kale oo ayadana soo kordha ayaa waxay tahay dowladdii caalamku aqoonsanaa ee Maraykanka u dhexdhexaadinaya Israa'iil wadahadal kula jirtay, waxaad moodaa hadda in dad badan ay ku kacayaan, sababtoo ah waxa ay ka shafantay inaynan la socon awoodda iyo kartida ururka Xisbullah. Ururka Xisbullahna si cad ayay u sheegeen inaynan yeeli doonin, maqli dooninna, taageerayaanna, taageerana ka helayaan Iiraan. Waxaa kaloo ayadana Maraykanku uu ka shaqaynayay siduu isugu dhufan lahaa Suuriya iyo Xisbullah. Dhaqdhaqaaq military ayaa dhanka Suuriya ka jira, ujeedada iyo waxay tahay lama yaqaano, laakiin hadalkii uu jeediyey Naciim Qaasim si cad ayuu u sheegay in Suuriya iyo Xisbullah aynan ka dhexaynin wax dagaala, wada hadallana inuu diyaar u yahay inay isla furaan oo ay wax isla jeexjeexaan. Tan kale oo ayadana Yeman ka socota, dowladda caalamka aqoonsan yahay iyo Xuutiyiinta ayaa la rabaa in isku dhufto. Cayaartaana cayaar cusub maaha, waa wax ay weligood maleegi jireen sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan dhinacyada kale, maadaama ay dhiiran yihiin Xuutiyiinta oo xataa ay Maraykanka fooda isdareen, oo haddana Sacuudiga ay qoorta iskula jiraan. Isxulafaysa ayuu Sacuudiga raadinayaa. Waxay tahaba arrintani waxaa laga baqayaa dagaalka inuu ballaarto, sababtoo ah Maraykanka haddii uu go'aansado inuu gobolka Bari Dhexe ka guuro Iiraan, waxa ay noqonaysaa oo ay qorayaan dhammaan saxaafadihii waaweynaa ee Maraykanka in Iiraan istraatiiji ahaan ay guuleysatay, Maraykankana uu khiyaar kala lahayn aanan ka ahayn in uu dagaal ma dhammaataa sii wado oo uunan guul ka keenin. Barnaamij gaar oo aan qabanaa jira oo taariikhda dagaalada Maraykanka looga hadlayo oo lagu sheegayo inuu weligii guul keenin marka laga reebo wadamo yar yara oo wax yar oo guula uu ka sheegan karo. Inta kale dagaaladii uu galay oo 30 ka badan mid walba khasaare ayuu ku dhammaaday iyo guul darro. Haddana waxaa muuqata in sida hadalka loo dhigayo arrinta Bariga Dhexe, siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil inay wadaan ay wadaan in uu waqtigeedu dhammaaday, xulufadii Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexena inuu xaalka ku xun yahay oo Sacuudiga ugu horeyso.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, jimca mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.